إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bilowga hore waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan ka qayb galno kulamada noocan oo kaleeta ah oo ay naxariista Ilaahay ka mid tahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ajir naga sii dhammaan, kana dhigo miisaanka xasanaadka mid anfacaya yowma alqiyaama, Ilaahay wejigiisana loola jeedo oo maarata ayna ku jirin dan kale. Intaa kadib waxaa idinku bishaaraynayaa cilmiga qaadashadiisa guud ahaan sharafta ay leedahay waad garanaysaan. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, inuu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam, qof ilahay khayr la doona diintu fahamsiinaya. Marka taas khayrladoonka waxaa ka mid a qofka inuu taalib cilmi noqdo oo uu culumta dhegeysto, oo khaasatan addawraat asalafiya mithla hadihi dowra salafiya marka la qabto tan oo kaleeta oo manhajkeedu insha Allah uu yahay sax biidn illahi tacaala, waafaqsan diintii saxda ahayd ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay alayh isalaatu wasalaam iyo manhajkii ay ka tageen saxaabada rasuulka iyo salafkii ka dambeeyey radia allahu canhum jamiican. Intaa kadib cinwaanka muxaadarada siduu sheekh hormariyey imaamka masjidka baaraka allahu fiihi, maaragtay akh Khaliif, waxa weeye asl khawaarij wa taariikhuhu. Marka waqtigan uu ka faaidaysanayna, waqti dheer ma haysto, yaan horey u gelaynaa insha Allah kelimada macnaheeda kooban. Waxaan isku dayaynaa inay iska noqdaan af Soomaali inta badan biidn illahi tacaala, leanna horey waxaa jirta in laga sheegtay xoogaa carabina ku hadlay. Marka waxaan isleeyahay af Soomaaliya insha Allah isku dayaya. Waxaan af Soomaali garan waan idinka idin weydiin doonaa insha Allah. Ayib, kelimadaas khawaarijta asalkooda iyo taariikhdooda ku saabsan waxaan u qaybinaynaa sidan soo socota. Kow, waxaan ka hadlaynaa gogoldhig yar oo ku saabsan sababta ay u tahay in laga hadlo mawaadicda noocaas oo kaleeta. Ta labaad, waxaan tacriifinaynaa amaan sheegi doonaa khawaarij yaa la yidhaahdaa, si aynan hadhow noogu soo noqon. Muxaadaraadka soo socda baa khawaarij kaga hadlaynaa oo fara badan soo socda insha Allah, dhowr muxaadaro soo socota. Marka inaad hadda sii qabsatid khawaarij maxaa la yidhaahdaa ood jeebka ku haysatid waxaa laga hadlaya waxay yihiin. Marka tacriif baan samaynaynaa kooban oo culamada tacriifkooda baan soo koobaynaa. Kadibna waxaan u gudbaynaa insha Allah khawaarijta iyo asalka meesha ka yimaadeen iyo taarikhdooda kooban. Intaasaan ka dhigana mawduuca marka insha Allah. Saa darteed waan soo koobaya wax walba si kooban biidn illahi tacaala. Masalada ugu horreysa waxa weeye altanbiih waltaxdiir min ashari ayan kana nawcuhu wa xajmuhu kay laa yaqaca fiihi alinsaan. Nacam, wa min alashraar mahma kanat hadihi alashraar sagiira aw cadiima xata laa yaqtara bihim wayagfala ficl yani masalan bificlihim man jahila xaalahum. Waxa keenaya in laga digo maaragtay sharka in laga digo, nooc kastaba ha noqdo, intuustaba ha la ekaado, jazaak alkhayr, in kastaba ha la ekaado. Waxaa keenaya si aynan ugu dhicin dad badan oon garanaynin sharkaas.
Ama ha weynaado ama ha yaraado, si dadka jaahilka ka arrimahaas ay maaragtay ayna ugu dhicin. Arrintaa in la sameeyaa waa manhajun rabbaaniy, waa manhaj oo xagga rabbigan ka yimid subxaanahu wa tacaala. Tacalamnaa yani hada almanhaj, callamana Allah wa iyaahu, hada callamana Allah wa iyaah fi lqur'aan, yani qur'aanka ayaana tusay manhajkaas oo ilaah nagu baray subxana wa taala in laga diga sharka. Qaala subxaanahu wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Ilahi wuxuu yidhi muslimiintii diintoo dhan gala, ha raacraacina tallaabooyinka shaytaanka, maxaa yeele cadow idin yahay. Cilada looga cararay shaytaanka la raac tallaabooyinkiisa waa cadow, cadowgaagana iska ilaaliso. Marka ilahay muxuu nooga digay shaytaan? Aayaddaas shaydaan buu ilahay nooga digay subxana wa tacala. Marka waa cadow. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir waalansaabu walazlaamu rijzu min camal shaytaan fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Sidoo kale ilahay wuxuu ka digay dadka mu'miniinta, uga digay dadka wax khamrada iyo maysirka, maysirka waa qamaarka, iyo maaragtay iyo alansaab iyo maaragtay yani asnaamta iyo azlaamta, qoryaha wax lagu qaybsaday, yani waxyaabay jaahiligu samayn jireen. Almuhim ayaa laga digay oo ilahay wuxuu yihi: rijsun min camali shaytaan. Waa shaytaan, waa waxa waxaasi waa rijs. Rijsi waxaa la yidhahdaa waxa xaaraamta ah ama wasakhda ah ama nijaasada, waxyaa badan baa loo isticmaala, laakiin hadda waxaa laga yaaba wax xun waay, waa khabiis, wax xun waay oo camal shaytaana ee fajtanibuuhu, ka fogaada ilahi subxana wa tacala. Marka waxyaabahaas laga digayo o dhan waxyaabaha xun waay. Sidoo kale Allah wuxuuna baray subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wadaruu ma baqi min ariba, ilahay ka cabsada oo ribada iska jira in kuntum mu'miniin. Iyo aayado kaloo fara badan oo lagaga digay waxyaaba badan. Waxaa ka mid ah nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu ka digay waxyaabo badan oo maaragtay oo uu ka digay calayh isalaatu wasalaam oo dadka uga digay inay ku dhacaan. Waxaa ka mid a waxyaaba nabigu ka digay sida xadiis saxiix aad garasaan oo maaragtay mashhuura ku timid ama mustafiida oo maaragtay mashhuura culimada agtooda, nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiiskaas uu ka saxiixa oo Albaanina tasxiixiyey, Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ayuha annaas. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam dadka isagoo la hadlaya: inahu laysa min shayin yuqaribukum min aljanna wa yubcidukum min annaar. Ma jiro shay jannada idin dhoweeya, naarta idin yacnaa shay jannada idin dhoweeya oo naarta idinka fogeeya, ilaa waqad amartukum bihi, waan idin amray inaad samaysaan shaygaas. Shay kasta oo jannada ku dhoweynaya ama naarta kaa fogeynaya nabigu uu inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Walaysa shayun yuqaribukum min annaar wa yubcidukum min aljanna ilaa waqad nahaytukum canhu. Hadduu jiro shay naarta idin dhoweynaya oo jannada idinka fogeynayana waa idinka digay. Marka nabiga alay slat slam xadiiskaa saxiixa Cabdullahi Mascuud uu ka wariyey oo uu maratay Cabdirazaaq iyo maratay Sancaani iyo Ibn Abi Shayba iyo musanafaat labada musanaf ku wariyeen, Imaam Albani saxiixada ku tasxiixiyey xadiiskaas. Wuxuu nabigu alay slat slam inoogu caddeeyey wax alla wixii shar ahaan inuu inooga digay, wixii khayrna inoo sheegay nabiga alay salatu wasalaam. Marka adiga inaad barato unbaa ku hadhay markaas. Idan sharka in laga digo waa manhaj rabbaani nabawi oo diinta islaamku ay farayso dadka. Taasaa keentay marka in laga hadlo khawaarijta iyo waxa ay yihiin, taas ayaa keenaysa. Nabiga alay slat salaam shakhsiyaad buu ka digay. Xataa nabigu wuxuu ka digay dajaal. Dajaal buu ummaddiisa in badan uga digay nabiga alay salatu wasalaam. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu ka digay bidcada oo dhan guud ahaan. Wuxuu nabigu ka digay khawaarijta gaar ahaan, in badan buu ka digay nabiga alay slat salaam. Saxiixaynka iyo keyrkoodba axaadiista ku soo aartay khawaarijta 10 weji ka badan ayaa asaxday bayna culimadu, 10 weji ka badan ayaa asaxday oo nabiga ka timi alay slat salaam oo nabigu kaga digaya dadka uga digaya khawaarijta waxay yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay yani qofku inuu ogaado khawaarijtu maxay yihiin. Ilaa uu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam riwaayaat mukhtalifa oo kaga digay markii uu ninkii u yimid, nin khawaarijta ka mid ah, oo uu ku yidhi maaragtay icdil fa inaka lam tacdil, cadaalad samee Nabi Maxamed alay slat slam. Adigu xadiiska noo imaan doona isagoo dheer insha Allah, waan mari doonaa muxaadaraadka soo socda, laakiin hadda maxalu shaahidkan ka rabnaa.
Markuu saa nabigu alay slam wuxuu yidhi: ina min di'di'i haada qawman yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum, riwaayaadka xuluuqahum way fara badan yihiin. Ninkan atbaacdiisa iyo asalkiisa iyo dadka asaga fahamkiisa oo kale leh waxaa imaan doona qoom akhrinaya qur'aanka oosan halkaa dhuunta u dhaafsanayn, dhuunta aan fahamsanayn. Macnaha halkaa waxaad ka fahmi doontaa cilladda haysata khawaarijta inay tahay faham la'aan, diinta oon la fahmin inay tahay. Masaladaas waa masale muhima. Waxyaabaha marka sifaadka khawaarijta sifada ugu muhiimsan bay ka mid tahay sifadaas. Ayib, marka nabiga alay slam markuu ka digay khawaarij, inaan de ogaano innagana arrin muhima inoo tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximahullah: a'imatu ahli lbidac adaru cala alummati min ahli dunuub. Qolada ahlu bidaca madaxdooda, kuwa bidcada faafiya, yaa ka dhib badan marka ummadda loo eego dadka dembiyada gala. Qofka caasiga ah hadduu khamro ku dhaco, walciyaadu billah, ama uu zina ku dhaco, walciyaadu billah, ama uu ribo cuno, walciyaadu billah, wax kasta oo uu sameeyo xumaanoo ku dhaco isagoo og inay dembi tahay oo muslima, kabaa'irtu ku jira, wuxuuna ogyahay inay dembi tahay, waa halis waay, in naarta lagu galana waa halis. Laakiin kuwaas waxaa ka dhib badan buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ru'uus ahlilbidac, dadka ahlubidaca madaxda ka ee hogaaminaya, kuwaasaa ka dhib badan oo muslimiinta uga shar badan. Sababtuna waad fahmi doontaa. Wuxuu yidhi Imaam Ibnu Taymiya raximahullah: walihada amara الnabiyu sal ly slam biqatli alkhawaarij wa nahaa can qitaal alwulaah aldalama. Wuxuu yidhi saa darteed wuxuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi khawaarijta ha la laayo, oo muslimiinta uu amray inay laayaan oo iska celiyaan, leanna waa umaan ogolayn keligood waxooda aan iyaga wax maraaba ma jiraan, imaa inay ku dilaan inaad disha, labada mid waay, wax kala soo hadhay ma jiro, ama waad raaci ama way ku dilayaan ama waa dili, iyo dhexdhexaad maba lahaba. Saa darteed manhajkoodu ma soconayo, leanna bini aadamka o dhan ba ka hor imaanaya. Marka almuhim, nabiga calayh isalaatu wasalaam hadalkiisaasuu ka soo qaatay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in khawaarijtana la laayo loona dulqaato madaxda muslimiinta ee dulmiga sameeya, in loo dulqaato oo loo sabro. Raalli inaad ku tahay maaha, lakin inaad u sabirtid. Sabr macnaheed waa waxaad nacayso oo inaad ku sabirtid loo baahanya. Mushkiladda kale ee jirta ee labaad waxa weeye, taa kadib markaan ogaanay, qofka muslimka ee hadda nool ma kala saari karo khawaarijta iyo dadka ahlu sunnada ah ee manhajka salafka ku socda. Waa masalada ugu dhibka badan. Qofka haddaan loo digin ma kala saari karo, wuu ku dagmayaa. Wuxuu u haystaa nimankan inay yihiin dad sunniyiina oo manhajka salafka haysta oo saxa. Walidaalika hadda haddaad firaqa eegtaan iyo kooxaha hadda jooga, salafiyin kulligood calan salafiyin wataan. Xataa gaaladu waxay yidhahdeen asalafiya aljihaadiya, asalafiya alcilmiya, balaayo aan loo joogin. Salafiya xaggee lagu arkay? Jidka Ilahay hal mid baan ka ogeyna oo 100 qaybo qaybsama ma jiro, wax jira maaha. Marka waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, qolayka wax ka khaldan yihiin. Halka marka waxaa ka fahmaynaa mas'aladii ah inay khatar tahay qofku inuu ku dagmo. Taas waxay keenaysaa in loo naseexeeyo dadka oo looga digo inay waajib tahay sharciga. Haddaanba salafiyiintii saxda ahayd iyagii la kala saari karin, waa arrin halisa waay. Dadka cilmiga u leh inay dadka uga digaan waajib saaran waaye. Limaada? Lianna nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: addiinu nasiixa, addiinu annasiixa, fi saxiixi Muslim, xadiiska mashhuurka taqaanaan. Diintoo dhanba waa nasiixu nabiga alay salatu wasalaam. Waxaa kaloo soo artay Bukhaari Muslim laftooda, baycada nabiga ay la galeen saxaabadu radia allahu canhum, waxaa ku jirtay wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslim inaad nasiix u noqotid ay kula mubaayacon jiray saxaabada. Marka naseexada waxaa ka mid ah inaad dadka u sheegtid wixii khatar ku ah. Marka naseexada Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caamahaan muslimiinta o dhan baa kugu leh, sida Bukhaari Muslim weriyen, yani xadiiskan naseexada baycada iyo xadiiskan hadda kale aan sheegayna maaragtay oo saxiix ah, xadiiskan hadda aan sheegayna oo saxiixa. Marka axaadiista saxiixa ku soo aroortay inaad dadka u naseexaysid taasaa keenaysa. Xadiid kaloo saddexaad waxaan kusoo koobaya waxa weeye gogoldhaca hore, nabigu wuxu yhi alay slat salaam: halaathun laa Yagilu calayhina qalbu muslimin ikhlaasu camalin lilah wannusxu lia'imati almuslimiin waluzuumu jamaacatihim faina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim. Xadiidkan waa xadiis runtii aad yaab ula waay, xadiis cajiib waay. Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkii baa wariyey. Waa xadiis saxiixa waay. Cabdullah bin Mascuud iyo Zayd ibnu Thaabit iyo fuqahada saxaabada ayaa xadiiskan warinaya. Nabig wuxu uhi alayh salatu wasalaam, yacni isaga oo ina baraya naseexada arrintaas say muhiim ugu tahay muslimiinta in loo naseexeeyo, wixii qalad laga qabto oo diinta loo caddeeyo. Saddex arrimood qofka muslimka qalbigiisa hadday ku jirto, xiqdi ma xambaarayo, mana xambaarayo waxa la yidhahdo khubth iyo makri iyo ma xambaarayo, maaragtay, ma xambaarayo. Oo waxaa la dagaalamaya saddexdan shay baa la dagaalamaya. Saddexdan shayna waa maxay? Ikhlaas, inuu qofku leeyahay camalkiisa ikhlaas ku jiro, waa rukniga asaasiga islaamka asaaska u ah, iyo inuu naasixu yahay madaxda muslimiinta. Haddii madaxda muslimiinta hadaad naasix u tahay, macnaheedu waa maxay? Khayrkaad fari laakiin usluub sharciya, xumaantaad ka reebi lakin usluub sharciya, waad u ducayni, dadkaad amraysaa inay ateecaan, yacni ma khayaamaysid, soo ma arkaysid? Taas waaye naseexada laga hadlayo. Marka naasix ma aha qofka say noo iman doonta madaxda muslimiinta dadka ku kiciya ku dira, qof naasixa ma aha. Waluzuumu jamaacatihim, iyo muslimiinta jamaacadooda oo la laazimo, oo madaxda islaamka, dowladda islaamka inaad laazimto, xataa haddaad raalli ka ahayn sida wax loo wado, waxay kaaga baahanaysaa inaad ku laazimto od ku sirtid jamaacada muslimiinta oo muslimiinta aad kala kaxaynin. Fa ina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim. Dacwat lislaam waxay la mid tahay derbi oo kale ay ku guda jiraan oo ilaalinaya muslimiinta. Marka haddaa ka dhex baxdid waa khalis waay. Saa darteed xadiidkan wuxuu ku tusayaa qofka muslimka ah qalbigiisa inuusan xambaaraynin gish iyo khayaano, inuusan xambaaraynin. Saddexdan sifo haddii laga helo, gish iyo khayaanada ayay ka fogeynaysaa. Ibnulqayim Miftaaxu Daari Sacaada u noqo, kitaabkaasoo ku sharxay xadiidkan, sharax oo la yaab leh ayuu ku sharxay, waqtigan ugu dheeraanay. Almuhim, marka Ibnulqayim raxmatullahi caleyh hadalladiisa waxaa ugu murti weynaa uu yidhi, maaragtay, inaad jamaacata muslimiin aad la jeclaatid naftaada waxaad la jecesha, aad u nacdid waxaad naftaada la nacayso, aad u nacdo waxa ayaga xumeeya inuu adigana ku xumeeyo, saasaa lagaa rabaa. Waxay ku farxayaan ku farxdid muslimiinta. Saa darteed arrin halisa weeye inaad muslimiinta aad khayaantid oo maaragtay. Saa darteed wuxuu yidhi dad qofka muslimka ee sunniga waa saasuu yidhi Ibnulqayim, bikhilaafi alkhawaarij waalmuctazila waashiica. Hadal macnihiisu saas yahay buuhi, khawaarijta iyo muctasilada iyo shiicadu arrinta khilaafsan yihi buuhi. Waxaa ka buuxa yidhi quluubtooda ghishan wa ghillan wa xiqdan yaa ka buuxa, bale oo dhan ba ka buuxda. Muslimiinta ayay rabaan inay baabi'iyaan. Walidaalika jamaacaadka hadda jira markaad eegto, wallahi way kugu dirayaan. Dadka muslimka ayaa col kuu noqonaya, muslimiinta dhan cola baad haysataa. Anigu waxaan xusuusnahay waa inuu nin ii yimid anigoo runtii aad u yar oo iska markaasuu u yidhi, waxaan kugu bishaaranayaa nin hebel baa dhintay. Waxaa ninka dhintay waa nin madax. Haddan dib u xusuustaa wixiinay ahayd waxaan ila waaga waxma kala ogeyn, ila ninka beladan rumaysnaa waxa way soo baxeen, gaalka soo baxeen. Marka ninka ay ugu bishaaranaya waa madaxun, madaxnimu ku nacay, laakiin atawxiid, ahlu tawxiid oo shahaadanaya ayuu intaan ogahay aniga oo salaadiisa tukada maartay, laakiin dowladdu ku jiray, macnaha nin madaxu ah dowladdu ku jiray. Marka ilaa hada alxad inaad xiqdi xambaarto, dadka waa loo duceeya in Ilahay soo hanuuniyo. Adiga ma adiga dadkan le Ilaahay baa abuurtay, qofka Ilahay baa hanuunaya, kuwa rabana Ilahay baa baadinaya, adigu ma lihid. Keliya waxaa ku farna dadka u naseexayso, laakiin xiqdi inaad u qaadid waa arrin halis wa. Marka taasaa keenaysa in laga digo oo naseexa aad la timaadid. Ayib, intaa kadib, intaa markaan fahamnay tacriifka yar baan usoo noqonay. Tacriifka yar, baraka Allah fikum. Alkhawaarij biikhtisaar saddex arrimood ninkay ku kulmaan waa khaarij. Madhab alkhawaarij yatakawanu min thalathati ashyaa, saddex shay buu ka kooban yahay. Takfiiru lmuslimiin wa huwa alasaas, muslimiinta oo la gaalaysiiyo waa arrinta koobaad ee saldhigga u ah madhabkooda. Waalkhuruuj can taacati wali lamr, xaakimka muslimka ah oo xukunkiisa laga baxo waa mas'alada labaad. Mas'alada saddexaad, Istibaaxa dimaa almuslimiin, dadka muslimiinta ah oo dhiigooda la banaysto, dadka muslimiinta ah oo dhiigooda la banaysto. Masaladaasna waa mas'ale muhima, waa laakiin waa natiija. Ogow, kolka hore waa ku gaalaysiinaya. Labo, wuxuu gaalaysiinaya madaxda horta hore iyo xukaamta muslimiinta u gaalaysiinaya, kadibna shacabka iyo dadka atbaacday ku xujisiinaya, kadibna dhiigooday banaysanayaan. Asaaskoodu marka waa intaa, asaaskoodu marka la soo gaabiyo intaas waay. Haddii la faahfaahiyo, maaragtay, oona waqti badan kusii luminin, waxaa iila cajiibsanaa Sheekh Maxamed Cali Farkuus hadalkiisa. Wuxuu yidhi: alkhawaarij qowmun min ahli lbidca, khawaarijtu waa qoom ahlubidca ah, yukafiruuna murtakiba alkabiira, waxay gaalaysiinayaan qofka dembiyada waaweyn gala, khamro, zino, dil ku dhacaan xaaraama, waxyaabahaas qofkii ku dhacayay gaalaysiinayan bui marta, xataa xaakim ha noqdo ama qof caadi ha noqdo, khaasatan xukaamta muslimiinta maartay ayay gaalaysiinayaan, bisababi cuduulihim can manhaji ahli sunna waljamaaca. Sababta keenta inay gaalaysiiyaan, waxay ka baxeen khadkii ahlu sunnahay ka baxeen. Khadka ahlu sunnaha qofka saa ku dhinta ama dembigaa gala oo muslim ah ma gaalabay hadduuna xalaashanin, taxta mashii'at illahi ku jiraa. Ilahay mashii'adiisa hadduu ku dhinto soka toobad keenin, aakhiro ama ilahay baa camalka lagu badbaadin ama shafeecada loo qaadi. Almuhim, naarta ku waari maayo maadaama tawxiid ku dhintay, maadaama tawxiid oo ku dhintay oo qof muslima u ah. Marka almuhim taasay ka soo horjeedaan, bisababi cuduulihim can manhaj ahli sunna waljamaca wa inzaalihim. Waa masalada labaad, addaliila calaa gayri ma yadullu calayhi. Nacam, iyo daliilka oo wuxuuna ku tusinayna ay ku xambaarayaan, aayaad iyo axaadiis bay deliishanayaan, laakiin waxay ka fahmayaan fahmi aan sax ahayn, fahmi aan sax ahayn ayay ka fahmayaan. Marka waa qoom lumay waay, macnaha saas way macnihi. Nacam, wa yuratibuuna cala atakfiir bidambi istixlaali dimaء almuslimiin wa amwaalihim. Subxaana Allah, arrintaa waxay ka natiijo uga dhigeen oo ay ka ratibeen, ay natiijo uga dhigeen oo ka dhalatay inay banaystaan dhiigga muslimiinta iyo xoolahooda, ilaa man kharaja macahum, ilaa qofka iyaga raaca maahan, yacni keligiinba muslima. Nairobi waxaan ku garanaya nin la keligii muslim, waxay ugu bixiyeen ma garanayo. Marka macnaha waxaa laga yaabaa inuu dadka kale o dhan khaldan yihiin sheegi jira, laga yaabaa dadka kale o dhan ay khaldan yihiin. Marka calaa kulli xaal, macnaha waxaan ka wadaa mas'aladaas oo mas'ale muhima, yacni sababta keentay inay dadka takfiiriyaan manhajkii ahlu sunna ay ka baxeen, adiladana meelaan meesheeda ahayn bay dhigeen, ay u daliishadeen. Ee arrintaa faham. Fajacaluu intalaquu ila aayaati nazalat fi lkitaab fajacaluuha cala almu'miniin fakafaruu alxakamayn. Wuxuu yidhi aayaad ayay qaateen oo gaalada iyo ka hadlaysay dadaan muslim ahayn, markaasay muslimiinta ku dabaqeen. Labadii xakamna way gaalaysiiyeen kolkii bilowgoodu ka hadlaya, oo ahaa Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibn Caas. Soo sheekh maahayn labadii xakam oo markii muslimiintu maaratay fitnadii dhacday, Mucaawiya radi allahu canhu iyo yani amiir almu'miniin Cali bin Abi Taalib, arrintoodii markii saxaabada maratay dhibaatadii dhacday kadib, labadii xakam waa inoo iman doontaa masaladaas. Marka taasna way gaalaysiiyeen, iyo ahla jamal, Cali bin Abi Taalib iyo dadkii xataa dagaalka ka qayb galay iyo wixii o dhan kulli way gaalaysiiyeen, saxaabada o dhan bay gaalaysiiyeen. Marka xataa Caaisha way ku dareen radi allahu canha, zawji nabi alayh isalaatu wasalaam. Marka niman yani saas weeye yiri iyo maratay kitaabkiisa uu leeyahay oo maratay oo uu maratay kaga hadlay masaa'ilkaas asnaaf alkhaarijiina cala alxukaam, qaybaha ay ka kooban yihiin dadka xukaamta ku baxa ayuu sheekhu halkaa ku keenay. Marka kutub badan baa laga hadlay masaladaas. Marka man qofka xaakim muslima ku baxa, su'aal: hadduu qofku saddexdaba wada haysana, mid ka mida uu haysta ka warrama? Mid ka mida hadduu yahay khaarij cala alxaakim almuslim, laakiin dadka ma laayo, dhiigoodna ma banaysanayo, laakiin wuxuu banaysanaya xaakimka in lagu baxo, talaa ka warran? Waa la mid. Mid ka mida hadduu haysto saddexdaas waa khaarij.
Xataa qalbiga hadduu ka rumaysan yahay, xataa qalbiga bes wax kala samayna, waa khaariji. Fikrad ahaan hadduu u qabo, lana inuu berri fuliyo waa cad. Hadduu qofku fikrad daba qabo bes way, hadduu caqiidada rumaysan yahay, khaariji way cala tuul. Marka ha u qaadanin qof baxay oo dagaalamay keliya inuu khaariji yahay. Waan arki doonaa masaladaas, waa inoo iman doontaa insha Allah. Khawaarijta qaybta u qaybsan markaan ka hadalo baan qaadan doonaa biidn illahi tacaala. Ayib, marka taa ogaatid, khawaarijtu ma gaala mise waa muslim? Waa su'aal kale. Ma gaala mise waa muslim? Su'aal kale waa. Mas'alada gaalnimada khawaarijta iyo islaamnimadooda culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan inay gaala yihiin, ama qaar baa gaala bala. Waxaa ka mid a culimada qabtay gaala yihiin khawaarijtu alimaam Albukhaari. Gaala weeyu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: yamruquuna min addiin kama yamruqu assahmu min alramiya walaa yarjicuun, aw kama qala alayhi salam. Diintay ka baxayaan suu leebka uga dhacbaxo neefka lagu dhuftay markaad ugaarsanaysid, biciidka markaad ku dhuftid oo ka baxo leebku dhan kale, kuma soo noqonay mar dambe. Saasoo kale weeyu diintay ka baxayaan. Culamada qaar waa gaala yidhahdeen. Wuxuu kaloo nabigu alayhi salaam mar qofka walaalkii ku dhaha gaal baa tahay, hadduusan ahayn ilaa xaarad calayhi, asay ku soo noqonaysaa. Taana ku gaalaysiiyeen culimo badan. Marka masaa'ilkaas waxay kutusinaya culamada qaarna qabaan inay gaala yihiin. Waxaa ka mid ah Alqadi Ibn Alcarabi, Ibn Alcarabi saaxibu kitaab Axkaam Alqur'aan, Caaridat Alaxwadi, shuraaxdan buu leeyahay. Caalimkaasaa ka mid ah, Alqaadi Ibn Alcarabi yaa ka mid ah oo Maliki ah. Waxaa ka mid ah Almuxib Altabari oo maaragtay sharxay kutub badan. Waxaa ka mid ah Alqurtubi oo Saxiix Muslimka sharxay, kitaab mufhim kitaab malanaya ayuu sharxay haddaan khaldanayn. Waxaa ka mid ah Ibnu Baas raxmatullahi calayhim jamiican. Ibnu Baasna waa ka mid, Alimaam Ibnu Baas oo mucaasir hasana garanaysaan, kaana waa imaamkan waa ka mid. Waxaa ka mid ah Asubki, subxaan Allah, Taqiyuddin Subki baa ka mid ah. Culimo badan baa ka mid oo tiri waa gaalo, muslimba maa, nimanku muslimba ma aha. Calaa kulli xaal, alimaam Muqbil Waadici markuu masalada ka hadlay, culimo warkooda keenay, wuxuu yidhi raxmatullahi caleyh, markaan fiiriyey warkiisa: laakin naxnu waraajic wallahu aclam la nukafiruhum. Qaala Cali bn Abi Talib: inama alkufra yani faru, inama faru alkufra. Marka aw kama qaala Cali bn Abi Talib radi allahu anhu, waxay ka soo carareen gaalnimay cararhayeen, gaalnimay ka carareen ayuu yihi Cali bn Abi Talib radi allahu canhu, gaalnimay ka carareen. Marka ma gaalaysiinayno ayuu yidhi, ma aragtay, ma gaalaysiinayno. Saasaana xoog badan, wallahu aclam, inaan gaalo ahayn. Culimadu saasay u badan yihiin, culimaduna saasay u badan yihiin. Ayib, khawaarijta, baaraka Allah fiikum, alkhawaarij waxaan ogaanay yihiin aladiina yukafiruuna bilkabaa'ir duuna shirk, nacam, walkufri, inay yihiin dadka gaalaysiiya kabaa'irta. Waxaan ahaa dunuubta kabaa'irta marka lagu dhaco gaalaysiiya, kabaa'irtaasoo shirki iyo kufriga ka hoosaysa, oo weli amrigana taacaysa ka baxa oo sayf qaata, muslimiintana ku boori in lala dagaalamo. Nacam, laakiin khawaarijtu ma kuwa seefta qaata keliya? Laa, hunaaka khawaarij ismuhum alqacda alqacdiya, alkhawaarij alqacdiya. Laba qaybood waa khawaarijtu: kuwan hubka wata ee dagaalamaya iyo kuwa fadhfadhiya guryahooda jooga dadka dagaalgeliya. Laba qolada waa qolo kale waay. Waxay yidhaahdeen: hum aladiina yakhrujuuna can taacati sultaan bilkalima wa yudmiruuna alkhuruuj bisayf. Waa kuwa xaakimka ku baxa afka kaga baxa, qalbigana khaarijnima kaga jirto, laakiin aan hub qaadanayn, laakiin waa fulayaalun kuwaas runtii. Marka calaa kulli xaal waxooda way qarsanayaan, laakiin dadka kicinayaan. Hadda maarata waxa daaci lagu magacaabay adduunka jooga, waadada kicinaya, cali dagaalka ka ridaya, muslimiinta islaayaan isku boorinaya, maxay yihiin? Waa kuwan waay. Ibnu Xajar raximahullah wuxuu yidhi: alkhawaarij kanuu laa yarawna bilxarb bal yunkir alqacad min alkhawaarij kanuu laa yarawna bilxarb bal yunkiruuna cala umaraa aljawr xasab altaaqa wayadcuuna ila ra'yihim wayuzayinuuna maca dalika alkhuruuj wayuxasinuunahu. Saas maartay Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Tahdiibka iyo Hadyi Saari labadaba saasuu ku yidhi. Tahdiibkana saasuu ku yidhi mujaladka 8aad, ee kitaabkan Hadyi Saarigana safxada 495 saa ku yidhi. Maaragtay, wuxuu yidhi maaragtay: aladiina yuzayinuuna alkhuruuj cala alaima walaa yubaashiruuna dalik. Waa kuwa madaxda ku kiciya dadka, laakiin iyagu aan mubaasharatan arrintii fulinaynin. Masaladaas masalo cad ma way idin caddahay. Markaasoo qaad kooxaha Soomaaliya jooga oo kale, Xisb Alislaax, Xisb Alictisaam, maxay kaga duwan yihiin Shabaab?
Waa inoo iman doontaa insha Allah masaladaas waxaa soo socota, laakiin bal adigu isa saar hadda ku fiiri. Marka yuhayijuuna annaas wayasricuuna alaxqaad fi quluubihim cala wulaati alamri wayusdiruuna alfataawa biistixlaal lima xarama allahu bismi tagyiiri lmunkar wa hum akhbathu alkhawaarij. Nimankaas waa khawaarij kuwa ugu liita, runtii kuwa ugu liita waay. Dadka ay u qurxiyaan, xiqdi bay ku beeraan, dhiigga in la banaysto ayay dadka maarata ku bixiyaan, iyagaa munkar weyn samaynaya. Khawaarij kuwaasa ugu liita. Abu Dawuud fi masaa'il Imaami Axmed, alimaam Abu Dawuud fi masaa'il Imaami Axmed, maaragtay Cabdullahi ibnu Maxamed adaciif raximah llah, wuxuu yidhi: qacadu alkhawaarij hum akhbathu alkhawaarij, qacadu alkhawaarij hum akhbathu alkhawaarij. Ibnu Cusaym, yani khawaarijta kuwooda fadhiya in dagaalka aadan kuwa ugu liita waay. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi kuwaas nabiga ayay kelimada kii ku yidhi, hadalka nabiga markuu sheegayay ka hadlay, wuxuu yidhi nabiga ayuu tacni usoo jeeday alayh isalaatu wasalaam oo ku yidhi cadaalad samee. Subxaan Allah, taa waxay ku tusinaysaa wuri imaam Maxamed ibn Cuthaymiin ana alkhuruuja cala alimaam yakunu bisayf wa yakunu bilqawl walkalaam. Imaamka oo lagu baxo sayfna wuu noqon karaa, hadal wuu noqon karaa. Nacam, bal wuxuu yidhi dabeecaddu waxay keenaysaa an laa khuruuja ilaa qablahu khuruujun billisaan wa qowl. Khuruuj ma jiro ilaa waxaa ka horreeyey hadal bixid. Seefta waxaa ka horreysay hadal iyo kicin baa ka horreysay maarta. Marka masaladaasna sidaa ogaada, labadaasay qola u qaybsamaan. Taa markaan ogaana intaa kadib waxaan u gudbaynaa taariikhdooda oo dhaqso ah, taariikhdooda oo dhaqso ah iyo maaragtay maadaama aynu maaragtay asluhu aslu khawaarij, taariikhdooda iyo asalkoodii yaan waxa ka soo kobayna waqtigeena heleli macnaha. Wuxuu masaladaasaan ugu noqono, waxaan soo qaadanayna in kooban xadiiska Bukhaariga ku yaala. Akhraja Imaam Albukhaari can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal: baynama naxnu cinda rasuli lah sal slam wa huwa yuqsimu yani ghanaa'im oo yuqsimu qasman, asagoo qaybinhaya qayb oo dadka siinaya, ataahu Dhulkhuwaysara. Waxa u yimid Dhulkhuwaysara, ninkaas magaciisa Zuhayr ibnu Xurquus bay culimadu ku sheegeen, rajulun min Bani Tamiim, waa Ataymi. Dhulkhuwaysara Zuhayr ibnu Xurquus Ataymi baa la yidhahdaa. Ninkaas way ninka ugu horreeyey khawaarijta asalkooda. Aslu khawaarij xagga su-aasha ah jawaabteedu waa taas. Aslu lkhawaarij waxaa bilaabay Dhulkhuwaysara nin la yidhaahdo Zuhayr ibnu Xurquus Attaymi. Wuxuu yidhi rasuulku markuu qayminayay khanaa'imtii Xunayn: "Icdil ya rasuul Allah." Marna waxaa riwaayad kale sheegaya inuu yidhi: "Hadihi qismatun maa uriida biha wajhu Allah." Subxaana Allah, subxaana Allah. Waa Nabi Maxamed alay slat salaam. Wuxuu yidhi tani waa qayb loogu talagelin inay tahay wejigii Ilaahay. Marna wuxuu yidhi cadaalad samee. Weligii nin wax ka dhib badan Nabi Maxamed inuu yidhahdo ka warrama. Marka ninkan ictiraad yuu ku sameeyey rasuulka ilahi sal slam. Waa loo waxyoonaya, hadduu khaldama rasuulka yaa saxaya? Allah subxaana wa tacala waxyigaa lagu saxaya alayh isalaatu wasalaam. Inaba xishood la'aan waayo. Marka in hadda marka sheekh ixtiraaman mid ka sugaysaa, Allahu akbar. Marka asalkoodii ninkaa waayo. Hada arajul yuctabar awalu man tajara'a fi lislam cala waliyi amri lmuslimiin wa tajara'a cala sayidi alkhalq sala allahu aleyh wasalam. Subxaana Allah, cala sayidi walidi Aadam, rasuul Allah sal ly slam, cala rasuuli llahi sal ly slam. Marka ninkan wuxuu ku dhiiraday nabiga alay salatu wasalaam oo weliyi amriga muslimiinta ahaa ayuu ku dhiiraday. Fitnadana asagaa bilaabay. Marka wuxuu u arkay inuu munkar arko. Fahma arrintaas. Wuxuu u arkay inuu munkar arko, ay waajib ku tahay munkarka inuu bedelo, saasuu arkay. Halka khawaarijta laga qabsay mujeeda, taas waa asalka khawaarijta meesha ka timid. Ayib, tii labaad arag. Marka tii labaad waa dhaqsanayna, yani tusaalayaal baa usoo qaadana asalkoodu say u dhaceen. Taariikhda labaad ee ku xigtay marka nabigu hadalku yiri waa ka inuu aan soo marno, arki doonaa ninkan atbaacdiisa min waxaa ka soo bixi doona qolo diinta fahmin oo maaragtay dhibaatadan khawaarijtu nabiga kasii warra soo Waa asalkii. Taariikhda labaadee dhacday wuxuu soo saaray Imaamu Tabari taariikhdiisa, kitaabkiisa Atabari fi taarikh, can Caamir bni Sacad qaal: kana awalu man ijtara'a cala Cuthmaan bni Cafaan bilmantiq asayi Jabala ibnu Camr Asaacidi. Nin la dhaha Jabala ibnu Camr ayaa qofka ugu horreeyay ku dhiirada Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu. Wuxuu soo maray naadi ama meel la fadhiisto. Mara bihi Cuthmaan, Cuthmaan baa soo maray, wa huwa jalis fi naadin aw fi nadiyi qowmih, qoladiisa meel ay fadhiisan jireen isugu yimaadaan. Ninka gacantiisa waxaa ku jira baa la yidhi, waxa la yidhaha lagu sheegay aljaamica. Jaamicada waxaa yani, wallahu aclam, waxaa laga wadaa yani katiinad oo kale, bahal weyn oo bir ah oo qofka luqunta loo geliyo oo gacantii luqunta isku xidha. Maxaa la yidhaha af Soomaaliga? Qofka marka la qabanayo inta luqunta loo geliyo yaa gacanta luquntiisa la isku xidhaya. Katiinad maan u aqaanaanu wada waa kaloo taqaanaa. Ayib, baashaasoo kale ayuu watay ninkaas Camarkaas ee ninka la yidhaahdo Jabal ibn Camr. Markuu Cuthmaan soo maray ayuu "Assalaamu calaykum" ku yuri dadki Cusmaan, waana amiirka muminiinta ogo muslimiinta o dhan. Marka Jabala wuxuu yidhi: "Lima tariduuna cala hada arajul facala kada wa kada?" Ninka waxaa sameeyey oo waxaa sameeyey, maxaa uga jawaabaysaan? Ka warrama arrintaas. Kadib uu Cuthmaan qaabilay, wuxuu ku yidhi: "Laatraxanna, wallahi laatraxanna hadihi aljaamica fii cuniqika aw latatrukanna bitaanataka hadihi." Tanaa kusii cadanaysa inay saas tahay. Marka alghilu yujmacu alyadayn ila alcunuq baa la yidhahdaa jaamicada. Marka macaani baa loo adeegsada carabiga, taasa laga wadaa. Marka waxa luqunta lagu xidho gacmaha lagu xidha la yidhahda. Almuhim, wuxuu yidhi: "Bahashan aan wata muujeedaa yaan kugu xidhaya, haddaad ka tegi weydid dadka saaxiibada ka dhigata, madaxaad ka dhigtay, wasiiradaadi iyo mas-uuliyiintaad madaxda u dhiibtay ka qaad, haddii kale talaabadaasan kaa qaadaya." Masaladaas waa masale halis waay. Cuthmaan wuxuu radi allahu canhu: "Waayu bitaana?" War madaxaad ka hadlayseen, anigu saaxiibada aan leeyahay la taliyaasha, bitaana waa la taliyaasha, la taliyaasha bitaana yani yaclamuuna butuuna asraar dawla, dowladda sirteeda dadka hoose waa. Marka kuwaas kuwa wey, yani dadka hoose ee la taliyaasha sheegaysa waxay yihiin, fa wallahi lianii atakhayar annaas, dadka kuwa ugu khayrka badan ay keenaa. Wuxuu yidhi: "Marwan takhayartahu wa Mucaawiya takhayarta wa Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Kurays takhayarta, raggaa dooratay, bal eeg," buu ku yidhi. Mucaawiya muxuu ka soo qaaday marta uu ka soo qaatay, subxaana Allah, Marwan iyo Mucaawiya iyo Cabdullahi ibnu Caamir iyo adugu rag kale ayuu ka soo qaatay. Faاnsarafa Cuthmaan radi allahu canhu, fama zaala annaasu mujtari'iina calayhi ilaa hada alyawm. Saasuu yidhi maartay uu Tabari kusoo saaray, ilaa maalintaas dadku inay ku dhiiradaan bay keeneen. Cusmaan waa iska laabtay, waa iska tegey. Cusmaan waa iska laabtay radi allahu anhu, waa iskaga tegey. Marka riwaayaad kale waxay sheegayaan oo taariikhda uu kusoo saaray Tabari, waxay sheegayaan inuu yidhi: "Go' weyn iyo katiinadaas iyo waran ayaan wadanaa," buu ku yidhi. Waranka go'aasaan kugu yaan bashaasaan kugu xidhaynaa, maradaan madaxa ku gelinaa kugu xidhaynaa, waranka kugu qaadaynaa, buur heb waxaan kaa tuuraynaa, buurta hebel yidhahda dusheedan kaa tuuraynaa. Subxaana Allah, jabal la yidhahda Dukhaan yaan kaa tuuraynaa bay ku yidhahda. Macnaha waa tahdiid bilqatl, tahdiid bilqatl. Luqada casriga waxaa la yidhahdaa tahdiid bilqatl, qofka inaad ugu goodido inaad dil rabtid. Hadda waa xakiimkii muslimiinta ogo cusaa ku leh. Marka albaabkii uu furay waa meeshay muslimiintu xadiisku ku yimi saxiixa: haddaad xaakimka u naseexaynaysid, sir ugu naseexay, hala jahrin. Fasaadka ma ujeedaa? Fasaadka yani fasaad ka dhalanay, fasaad ka dhalanay. Idan mas'aladaas waa mas'ala muhima. Ta saddexaad ee khawaarijta taarada kutusaysa aan soo gaabina, Cali bn Abi Talib aan tagno radi allahu canhu. Markuu Cali bn Abi Taalib damcay, Tabari taarikhdiisa wuxuu ku keenay Cali bn Abi Talib radi allahu canhu markuu Aba Muusa uu diray inuu xakam uu ka dhigay, xakam ka dhigay xukuumaddan uu maartay, laba nin oo khawaarija u yimid. Markuu yidhi Mucaawiye uu soo diray Camar ibn Caas, Calin uu soo diray Abu Muusa Alashcari, si ay u heshiisiiyaan waxay xukumaan ay u qaataan.
arrintii lagu heshiiyey, khawaarijtu laba nin ayaa u timid Cali, nin la yidhaha Zurca ibn Lburuj Atai iyo Xurquus ibnu Zuhayr Asacdi nin yidhaha saasa u timid. Markaas u galeen, ku yidhahdeen: "Laa xukma ila lilah." Bal kelimada dhegeyso, xukunka Ilaahay baa iska leh, wax xukum ma jiro oon Ilahay kiis ahayn bay dheh. Hadda Cali ma waxaan kiis Ilahay buu sameeyey. Kitaabkaad ku qaadan doontaan, sheekha akhrin doona insha Allah, yani masaladaas say sax u ahayn. Marka Cali wuxuu yihi: "Laa xukma ila lilah." Sax, laa xukma ila lilah waa sax, waa kelimad xaqa, laakiin ulajeedadoodu waa khabiis, ulajeedadoodu waa khabiis. Xurquus wuxuu yidhi: "Tub min khati'atika, dembigan ka noqo, warjic min qadiyatika, ka laaba, xakamka ka noqo." Aha, Zurca, ninka la yidhaahdo Zurca ibnu Burjna wuxuu ku yidhi: "Haddaada ka tegin taxkiim arijaal fi kitaab illah, qaataltuka, waan kula dagaalami doonaa, atlubu bidalika wajh Allahi wa ridwaani." Subxaana Allah, ma Cali baad dilaysaa ood wejiga Ilahay ku doon inaad disho? Waan kula dagaalami, wejiga Ilahi kursanaya kulahaa. Subxaana Allah. Cali wuxuu ku radi Allahu canhu: "Bu'san laka ma ashqak, halaag kugu dhacay, yani xumaan baa ku sugnaatay maanta laga bilaabay, iyo dhibaato kugu dhacday. Kaanii bika qatiilan tasfi calayka riix, waxaan ku arkaa adiga oo lagu dilay oo dabayshu kugu dhabanayso, adoo dhulka yaalla oo dabayshu saa kugu dhacayso yaa ii muuqda. Fidnada wadid inaad dhimatay keenaysa, leanna fidna wada waa arrin halisa waay masaladaas, masalisa waay. Fidna wada inaad dhimato unbay keenaysaa. Waa khawaarij, waa saas. Nacam, ayib, almuhim, Cali radia Allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah sida oo kale, siduu Cabdulmalik ibnu Abi Xara Alxanafi uu warinayo, wuxuu yidhi maalin buu khudbo bilaabay Cali bin Taalib, markaasay masaajidka dhinaciisay ku qayliyeen: "Laa xukma illa lillah, laa xukma illa." Fawday sameeyeen. Waa ficil khawaarijta lagu yaqaana, xataa xikmad ma leh. Hor markuu khudbada ka baxaan la hadalla iyo wali yarkaadiya ma artay, waa xaakimka muslimka aan ixtiraamna iyo waa saxaabigii, waa ibn cami rasuulillah, jannada loogu bishaareeyey, waa zawji nabiy, zawji binti nabi alay slat slam Faatima. Waxaasoo dhan ma ixtiraamayaan. Masaajidka hariisa buuq ka sameeyeen, laa xukma illa lillah, laa xukma illa. Marka buuq bay meesha ka sameeyeen, fawdo, sayxa. Hadda waa mudaaharaadkiisu soo maaha? Mudaaharaadka marka salkooda halkaasay ka timid. Mudaaharaadkan hadda islaamku ma qabo, waa wax reer galbeedka laga keenay, muslimiinta yaqaanaan maha. Almuhim, yani masaladaasna waxay kutusinaysaa usuusha khawaarijtu sida ay yihiin, usuusha khawaarijta sida ay yihiin. Almuhim, way baxeen. Markii arrintaa dhacday, khawaarijtu way maaragtay masaladaas markay dhacday way shireen, way wada hadleen, mashaakil ayay sameeyeen. Waxay go'aan ku gaadheen inay maaragtay ay ka baxaan Cali iyo radi Allahu canhu meeshuu deganaa oo ay banaanka u baxaan, banaanka u baxaan. Marka markay shireen, ay wada hadleen, waxay doorteen in la yidhahdo Cabdulmalik bin Wahab Arrasibi ayay doorteen oo ay madax ka dhigteen. Kuwii kale markay diideen ay madax ka dhigteen, waxayna ku heshiin mid mid inay u baxaan oo ay tagaan meel Madaa'in la yidhahdo, marka Ciraaq ku taalay, inay u baxaan oo mid mid u baxaan bay ku heshiiyeen. Meeshii ayay tageen. Khutabadoodu waxaa ka mid ah, haddaan soo qaadano, yani waxyaabaa cajiibka, nin Shureex yidhaha Ibn Abi Awfa Alcabsi wuxuu yidhi: "Nakhruj ila Madaa'in fananziluha." Marka Madaa'in magaaladan tegaynaa, halkaasaan tegaynaa, wanaakhdu biabwaabiha, albaabadeedaan qaadanayna, wanukhriju minha sukaanaha, waxaan ka saarana dadka degan. Acuudu billah, bal dulmigooda fiiri. Wanabcathu ilaa ikhwaanina min ahli Basra fayaqdimuuna calayna. Marka way noo imanayaan, dadkaa noo imaanaya, halkaas isugu imaanayna. Zayd ibnu Xusein Atai wuxuu yidhi: "Inakum in kharajtum mujtamiciin utubictum." Haddaad kulligiin harbaad baxdaan, waa idin arki, waan raaci. Maxaa xala? Ukhrujuu wuxdanan mustakhafiin, mid mid u baxa idinkoo isqarinaya. Hadda dhalinyarada marka la diraayo, soo mid mid looma diro. Yaa dira? Shaydaan baa dira, balaayaa dirta, balaaya ku hoos jirta. Marka balaayaa diraysa, masala halisa waa. Marka ogaada, waxani waa khawaarij barnaamijkooda hore un, barnaamijkooda hore. Marka magaaladii uu deganaa Cali bin Abi Talib ay ka baxeen, Shurax u akhriya la yidhi, fakharaja minha khaa'ifan yatraqab. Subxaan Allah, aayadda meeshu deliishanaya, bal eeg, Nabi Muuse markuu ka caray Fircawn oo kale. Subxaan Allah, qaala rabbi najni min alqawmi alظaalimiin, aayaddaasuu akhrinaya. Yani wuu ka baxay magaaladii isagoo cabsanaya oo halis sugahaya, wuxuuna ku ducaystay: "Ilahay gobday qoomka dhaalimiinta." Ma Cali bin Abi Talib saxaabada baa dhaalimiina, iyaga dhaalimiina runtii.
Waxay daliil u tahay inay iish. Waxaan soo xusta Soomaaliya markay balada soo socotay ee Boosaasaarayeen, iyagoo soo qaxay ka yimaad. Waxaan xusuustaa anigoo Mombaasa jooga baa waxaa la ii sheegay wiil intuu gabadh la soo xiray, foonee kula soo xiray, yidhi maaragtay soo haajir. Oo xaggee Soomaaliya looga haajiri la tegi? Boosaaso hijrada laga haajiri ee Kismaayo agteeda Boosaaso la aadi. Maxay kala duwan yihiin? Kulligood waa dad muslim, soo maaha? Xaggee loo hijiroon? Marka yaa wari arrintaas? Itixaad ba wadeego, waa ictisaamka maanta jira. Hijray ka dhigeen, hijro caadi la hijroonaya, soo takfiir maaha. Yaa laga hijroonaya? Markaasa wuxuu yidhi u sheegay inaan beri ka ahay. Ha waka maxal shaahid, inaan beri ka ahay u sheega. Hawaan joogaay, ogow masaladaas Mombasa la igama sheekeena. Hebla u sheega inaan beri ka ahay. Laa xawla walaa quwwata. Marka takfiirkan iyo beladan iyo khawaarijnimadan waa wax maartay horey soo socotay, waay wax sii jirta, waay wax maanta bilaabatay maaha, wax maanta bilaabatay maaha. Cali bin Abi Talib wuxuu yidhi: laysuu biquraa lilqur'aan walaa fuqahaa fi ddiin. Qur'aanka kuwa akhriya oo sax u akhriya ma aha, fuqaha ma aha, walaa culamaa ta'wiil, tafsiirkana ma yaqaanaan. Nacam, walaa lihada alamri biahli saabiqa fi lislam, dad ugu horreeyana amarkoodan ma jiro. Wallahi low wulluu calaykum lacaamiluu fiikum biacmaali Kisra wa Hiriql. Haddii madaxa laydinka dhigo, Kisra iyo Hiriql say idin dhib lahaayeen, dhibka bay idinku sameyn. Bu taarikh Tabari baa wariyey, maaragtay juska maaragtay saddexaad 117 ay ku saaraya taarikhdiisa. Marka mas'aladan masale cajiiba waay. Saa u dhaqsano, waxaan soo qabanayaa afcaasha ay nimankan sameeyeen. Tusaale ahaan, nimanka waxay sameeyeen haddaan soo qaadano, saad khawaarijta taarikhda u fahamtaan si dhib yaroo kooban. Nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Alarat waa saxaabi, isagana waa saxaabiya, maaha la isku haya. Cabdullaahi waa saxaabi iyo waqtigii nabigu dhashay, yani ila akhiri. Almuhim, nabiga waqtigu jooga alayhi salaam ayuu dhashay, ama waa saxaabi ama waa taabici kabiir, ha, laakiin abihin waa saxaabi. Cabdullaahi ibn Alarat radia allahu canhuma ayaa markay ka baxeen meeshii ayay qabteen asaga iyo jaariyadiisii, xaaskiisina waa la yidhahda, gabadh la socota marka addoon u ahayd maartay ama xaaskiisii ayay qabteen oo uur bay lahayd. Marka waxay soo mareen asagoo ay kaxaynayaan, isaga ay wataan, inay dilaan bay rabaan. Hadagow saxaabi yani ama waa wiilkii saxaabiga, laba mid ah, inay dilaan bay rabaan isaga xaaskiisa ama gabadhii addoontu ahayd oo uuru leh. Almuhim, isagoo oo inay dilaan ay rabaan ay waxay soo mareen timir. Timirtaas oo dhulka ku dhacday mid ba qaatay inuu afka geliyo. Kii kale ku yidhi: "War afkaa gelin timir, iska daa oo saxaabiba dili rabtaa, timirta waa ka xishoonaysa." Yatawarac can itamr wa yaqtul saxaabiyan, hada fahm ma adri xagee ka yimid. Yani saxaabi rabaa inuu dilo, xabad timir inuu qaanto wuxuu leeyahay waa xaraam. Waxaan soo xusay saxaabiga reer Ciraaq baan la yaabay, waa iyagii mogta dhiiggii bay banaysteen Xuseen inay maata radia allahu canhu ay dilaan. Waxay ku weydiinayaan daksi iyo waxyaaba adigu waxaaba yar noocaasa, dhiiggiisa nijaasa mise ma. Reer Ciraaq leeyahay, beladan aad joogtay mogta. Ciraaq waa meel fitana sidaba asal sharqigaas nabiga ugu sheegay salaam inuu inoo insha Allah. Marka yani ahlusunnana waa joogaan, alxamdulilah, laakiin macnaha saxaabi bay soo kaxaysteen iyo timiraad bay soo mareen. Marka ay soo mareen ayay timirtii iska daa ku ha qaadanayna, iska daa, ha qaadanayna, timiraan kuu banaanayn ha afka gashanin. Waa arrin yaab lawa. Waxay kaloo soo mareen maarata khinziir, doofaar meel iska daaqahay soo mareen. Mid baa marka wax ku dhuftay, kii kalea ku yidhi marka: "War hadilniyo." Waxa laga yaaba inuu leeyahay lacala saaxibuhu dhimmi, nin dhimmi ah, yani dadka muslimiinta la nool, muslimiinta ku dhex nool inuu leeyahay laga yaabaaye, hadilin buu ku yidhi. Hataa saxaabi dil rabaan ogow, ama qof kaloo qof muslima iska dhe, qof muslima raba inay dilaan. Subxaan Allah, bahalkan iska daa buu ku leeyahay, dhimmi baa leh. Saxiix, dhimmiga lagu xadgudbo lama ogol islaamku, intii weynaanado xaaraam waay, laakiin bal saxaabigaa dil rabta ka waran. Yani nimankan say u fikirayaan, diinta say u fahmeen, waa arrin yaab. Haddaad sii fiiriso waad la fajacaysa. Marka fahmigay dhibaatadu nimankan ka haysataa. Baalki way iska daayeen, saxaabigii bay dileen.
Calooshay ka dilaaciyeen xaaskiisii, iyadina way dileen, ilmihiina way dileen. Waa qiso saxiixa. Waxaa kaloo dhacday oo labaad, Imaam Albukhaari taarikh wuxuu ku soo wariyey Cubaada ibnu Qurud, saxaabi la yidhahdo, oo aaday dagaal jihaad fii sabiili illah, ayaa soo laabtay. Ahwaas meesha la yidhahdo Ciraaqi udhexaysa Eeraan ayuu soo maray, asagoo raba inuu jumcada tukado. Aadaan buu maqlay, marka wuu ku lexday. Saa khawaarij baa meesha joogta. Markay arkeen waxay dhaheen: "Ahlan caduw Allah, ahlan wamarxaban caduw Allah, cadowgii Ilaah soo dhowow." Oo masaxaabi baa cadow ah? Jihaad buu ka yimid, salaad buu soo aaday, aadaan buu maqal loo tukaduu rabaa. Goormuu cadow noqday? Mise waa qof muslim oo waa saxaabi oo jihaad fii sabiillah ka soo laabtay, soo maaha? Xaggee u socotaan? Yani cadowgii Ilaah soo dhowow. Markaasa wuxuu ku yidhi, wuu yaabay maaragtay, wuxuu yidhi: "Ana saaxibu rasuulillah sala Allahu alay wasalam." War anigu saaxiib saxaabi baan ahay, rasul saxaabi las. Qaaluu: "Wallahi lanaqtulanak, waan ku dilaynaa," bay ku dheheen. Markaas wuxuu ku yidhi: "Alaa atardawna minii maa radiya rasul lah sal ly slam?" War rasuulka ilahi wuxuu raalli iga noqday, inku raalli ma ku noqonaysaan? Wamaa radi? Qaaluu: "Wamaa radi?" Muxuu raalli ku noqday rasulka ilahi? Wuxuu ku yidhi: "Ji'tuhu kaafiran, anoo gaalaa nabigu u imid, ima dilin. Fashahidtu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, faqabila minii." Yacni waxaan qiray inuu Ilahay keligii yahay, nabi rasuulka Ilaah yahay, wuu iga aqbalay nabigu, faqabila minii. War idinku ma iga aqbashaan haddaad muslimiin tihiin? Yani saxaabi way ka war. Qaaluu: "Wallahi ma naqbal islaamak, islaamnimada ma aqbaleen, anta kaafir." Uma qataluuhu radi Allahu canhu. Gaal baa tahay, way dileen. Marka weli wax kale maarta maxaad ka sugaysaa marka dad saas? Haddaan maanta ku tiraha war wax maxaa iska daaya, hoos ka qoray hal la dilo ninkaas. Anigaa dhegay ku dhegaystay mid muftigooda Nairobi jooga, asaga oo leh wadaadada Sacuudiga ka soo baxay ee dakaatirada culimada ah hala laayo, oo Sacuudi jaamacada ka soo baxay, jaamacada islaamigu yidhi ba, jaamacatu Madiine iyo waa muxaaribiin buu yidhi. Subxaan Allah. Dadkuna Soomaalida hadda sheekh bay u yaqaana. Ninka waa taqaana magaciisa ilata Xasaan. Ha la laayo, caadi, fatwa caadi, gariib. Marka masaa'ilka noocaas oo kaleeta, yani dadkan halkaasay ka yimaadeen. Rasulka sal ly slam wuxuu yidhi, ha la yaabin, xadiis saxiixa: "Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan." Sida inoo imaan doonto insha Allah, waxay laynayaan muslimiinta, dadka muslimiinta, dadka mushrikiinta way iska daynayaan. Hadda taan soo marayso daliiluma hada waxyu min Allah. Rasulka sal ly slam waxyi buu ku hadlay. Marka ha u malayna marka khawaariju zamanina alaysa alxaalu waaxidan tibqa alasl. Ma taqaanaa waraaqaa jira jaamacadaha marka laga baxo iyo oo laysa siiyo oo lagugu dhufto khatmi, maxaa la yidhahdaa? Tibqa alasli baa la yidhahda. Oo shahaadaday la mid tahay, shahaada asalkeed ma aha, koobi baa lagaga bixinaya, lagu dhufanaya stamp. Carabi waxa la yidhahda tibqa alasl, English maxaa lagu yidhahda ma garana. Marka kaas shahaadadii asalka hadday kaa fakato, kaan waa shahaadadii asalkaydu. Marka tibqa alasl waa nuskha mukarara, waa isla iyagii soo noqonaysa marna marka aha. Marka mas'aladaas mas'ale aad muhiim u ah, mas'ale inaad fahamtaan aad u muhiim u ah. Marka ikhtisaar, waqtiga oo dhammaaday dartii, waxa aan jeclahay insha Allah muxaadarka soo socda ee tan kusoo xigta caawa biidn Illahi tacaala inaan sii dhammaystiro barnaamijka ku saabsan khawaarijta. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.